Annagu sidaa ogtihiin saxaafadda waxaan nahay stakeholder muhiim ah, saamiley muhiimaan nahay, laakiin nasiib darro inta badan sidaas nalooma arko. Waxaa keenayana waxay tahay midnimo la'aanta dhexdeenna ah ayaa keenaysa. Waxaan rabnaa marka in dhaqankaas uu isbedelo. 4 sano oo kasta markay doorasho dhacdo, nidaamka cusub oo yimaado, maalmaha u horreeyo ayaa laga yaabaa inay warbaahintii iyo saxafiyiintii la kulmaan, laakiin dhaqankii qaabka darnaa ee foosha xumaa meeshuu ka bilowdaa. Arrintaas marka si ayna u dhicin, si isbeddelka dhacay uu run u noqdo oo annagana uu noogu horseedo xorriyadda aan rabno iyo waxa aan rabno, waayo sababta maanta aan halkan isugu nimid oon u tashanayno oon u wada hadlayno oo aan rabno maanta halkan inay ka soo baxdo go'aan saxaafadda Soomaaliyeed ay ku dhan tahay oo communique lagu soo saaro, sidaasna maaragtay dowladda cusub ee timid ay u ogaato, uga warqabto. Aniga hadalka ma rabi inaan dheereeyo. Ujeedadeedu waxay ahayd furitaanka ayaa la yiri dadka u sheeg waxa meesha la isugu yimid. Waxaan rabaa inaan u yeero saaxiibada jooga oo kasoo qayb gala oo nooc kasta leh, oo warbaahinta qeybadeeda kala duwan leh iyo ururada ayaan rabaa inaan siiyo. Waxaan ka hadlaynaa marka qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah xeerkii warbaahinta ood ogtihiin August 2020 in dowladdii waqtiga hadda mar doorashada lagu bedelay ay meel marisay. Xeerkaas waa ogtihiin inaan muddo ka qaylinaynay, qaladaad badan uu ku jiro. Waxaan rabnaa in qodobada laga hadlaya ka mid noqoto. Waxaa ogtihiin xeerka ciqaabta Soomaaliyeed in wariyaasha loo adeegsado marka la xiro. Xeerka ciqaabta waxaa ku jira qodobo badan oo diidayo xorriyadda hadalka, qodobo badan oo hor istaagayo dimuqraadiyadda. Waa ogtihiin xeer duqoobay oo 1963-dii la sameeyey, waxba aan laga bedelin. Dowladdii horena hore ay u sheegtay in aan loo baahnayn in la bedelo ay tahay. Dabcan markii xeerar la bedelayo process ay qaadataa, laakiin iyada laftirkeeda waxyaabahan ka hadlayn inay ka mid noqoto. Xaqa helista xogta in laga helo, in laga hadlo. Inkastoo qodobka 32aad dastuurka ay ku qoran tahay in baarlamaanka uu soo saari doono xeer gooni u ah xaqa helista xogta oo muwaadiniinta Soomaaliyeed xaq u leeyihiin. Ogaada, markii la leeyahay xaqa helista xogta, ma aha saxaafadda keliya lagama hadlayo. Muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay dowladdu waxay qabanayso inuu ogaado xaq u leeyahay. Sida lagu heli karin xogtaas waa inay hesho saxaafadda, waa inay hesho. Haddii marka dowladdu wixii aanan qaban ay qabanaysay aanan war ka haynin oo muuqaal lasoo duubay oo lasoo jarjaray ee naloo soo diro, sideen ku baaraynaa oon ku ogaanaynaa dowladda inay khalad samaynayso inay sax samaynayso? Ma ogaan karno. Marka sharcigaas ama xeerkaas dastuurka uu sheegayo waxaan rabnaa in baarlamaanka hadda cusub uu ka shaqeeyo. Waa ogtihiin dad saxafiyiina ku jira, laakiin dadka saxafiyiintu meesha kuma riyoonayan habeen inay shaqadaas qabtaan, ee annagu waa inaan daba taagannahay oo arrintaas aan riixnaa. Arrimahaas ayaa qodobada ugu waaweyn ragga iga dambeeya hadli ka hadli doona haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa iyadana inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaana soo gaartay loogooyin ay leeyihiin kaamera saxaafadda madaxa bannaan in madaxtooyada si xatooya lagu geeyo oo maaragtay loo isticmaalaya in muuqaalada inta lagu duubto la masabido warbaahinta madaxa bannaan, laga dhigo inay meesha joogto laakiin aysan joogin. Kaamerooyinkooda ma joogaan, suxufiyiintooda ma joogaan, laakiin loogooyinkii oo sharci darro ah oo counterfeit ah, ilaa mogtahay loogadaada in laska daabacdo oo qofku iska daabacdo been uu kaa sheego waa khalad. Waxaan rabnaa in madaxtooyada loogada lasoo xaday ay soo celiso, ay iska soo bixiyaan oo xafiisyada iska lahaa ay warbaahinta iska lahaan ay dib ugu soo celiyaan. Arrintaasna inaan insha Allah baaqina ku daraan rabnaa. Communiquega wuu noo dambeyn doonaa. Qof kasta oo meesha joogana mansabkiisa iyo magaca uu ku fadhiyo ku casuuman yahay. Soo dhawaada.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.